Mahadsan tahay. Asalaamu calaykum wariyayaal, labadiinaba waan salaamaya. Runtii arrintaas annagu dadaal badan baanu ka gallay. Intaan xitaa guddoomiyuhu commissionku aanu tegin baanu usii sheegnay. Runtii waxaan dood badan baanu ka gallay. Wuxuu yidhi aqoon-yahanaanu qiimeynaynaa. Waa runtaa, waanu kugu raacnay baanu ku niri, laakiin jaamacadaha gobolka Sanaag buu yidhi waan ka qaadaya imtixaanka. Waanu ku raacnay ilaa tabaran in lagu soo daro oo wixii dee dalku waa isku mid, waa isku wada goob, nin walba aqoon buu leeyahay, in halkaa aqoonta lagaga qaado, qofkii ku soo baxa dee halkaa loogu duceeyo. Saasaanu isku ogeyn. Taas hadday dhacday oo jaamacadihii qiimeeyo uu kaga qaaday, dee adeer mudaharaadku aqoon baa lagu doortay. Laakiin hadduu cadaalad darre sameeyo, meelahan laga soo dhoodhoobo, sida dadaanu ognaho mas-uuliyiin sheegto gobolkana ku ah caloric, waxaan la dhaqaajin karayn ilaa up to now saa usoo taagan oo qabyaalad iyo saqajaannimo gobolka ku maamulaya, kuwaasaa laga yaabaa inay u dhunteen. Laakiin waxaanu isku ogeyn guddoomiyuhu si cadaalada inuu u qaado oo jaamacadda Badhanna kusoo daro, labada jaamacadood ee Ceergaabana kusoo halkaa wixii ka soo baxa markaa waa maxsuul saxa oo lagu qanci karo. Haa, jaamacaddii Badhan laguma darin, kuwii kale dhinaca kale xitaa way cabanayaan. Dee cabashadaana mas-uuliyaddeeda waxa qaadi doono kolley dalka komishankana loo doortay, komishankana si cadaalada lagu doortay, golaa u codeeyey, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xubno activity leh oo dalka dhan meel walba soo maray oo transparentyga garanaya oo aqoon leh baan ku ogahay anigu. Laakiin dee taas siday u dhacday, wallaahi waxa weeye waa cadaalad darro aan indhaha laga qarsan karin, waayo dadku inay biyaha wada cabaan weeye, qof walba meesha inuu ka muuqdo. Haddii la yidhahdo imtixaan baa la gelaya, waa in imtixaankii la wada galo, waxa ka soo baxana waa in lagu qanco. Dee fariintaan diraya waxa weeye in kaadhadhkii la qaato. Maanta waxaan ku dagaalamaynaa ama aa wax ku helaysaan fartiina ku ciilbaxaysaan, qofkii aad danaynaysaan inaad ku doorataan, oo xisbiyaashu way tartamayaan, xisbiga ay isleedihiin waxbuu idiin qaban karayaa oo waxqabadka muujiyey oo dadaalka badan muujiyey, xisbigaa inaa u ololeysaan oo u shaqaysaan oo codkiina siisaan baan soo jeedin lahaa. Anigu musuq maasaqaas kuma oran karo musuq maasaq, maxkamad baa soo saari kartaade, laakiin ku tidhi ku tidheen kumana qanacsani ku tidhi ku tidheen. Waxaana marka maxkamadi ku caddayso musuq maasuq baa jira, markaasaa wax laga oran karaa, laakiin ku tidhi ku tidheen. Laakiin waxaan ku yidhi cadaaladdu waxay ahayd saddexda jaamacadood ee gobolka Sanaag ka dhisan, taa Ceerigaabo iyo labada magaalada gudaheeda, inuu ka qaado imtixaanka oo halkaa kala soo baxo. Maxsuulka halkaa ka soo baxaana wuxuu oran lahaa mid transparency oo dhammaystiran. Laakiin waxaanu ognahay rag gobolkan gadoon ka dhigay oo wixii uun isku qasaayo, timaha isugu xidhaaya, kuwaasina wakhtigoodu way iska dhammaan doonaa insha. Aniga siday igu yeeraadeen oo aanu ku ballannay oo hawshuna ay ahayd inay jaamacadaha kaga qaadaan imtixaan, taana dee iyagaad weydiin kartaa, saaxiib.